Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaanyada ama xabuubta sida loogu daweeyo xanuunka babaasiirta, xaddiga laga qaato ee daweyn kara babaasiirta, booska ay kaga jirto iyo muhiimadda ay u leedahay dheefshiidka, caloosha, midhicirada ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Xanuunka babaasiirta marka xagga caafimaadka la joogo qaybo ayuu leeyahay ama types buu ku yimaadaa. Waxaana jirta babaasiir dabadda ka samaysanta oo dabadda qeybta duburta la yidhaahdo ama aynu ina ku naqaano saxaradu ay ka soo baxdo ee dabada afka hore kaga samaysanta iyo qeyb gudaha ku samaysanta. Markaas waxa marka koowaad dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxa ugu faraha badan ee keeni karaa inuu yahay calool istaagga, constipationka inuu keeno. Marka qof dadka inta badan calooshoodu ay socoto ee aan calooshoodu aanay taagnayn iyo dadka socodkoodu badan yahay ee aan fadhiga ku badnayn, aad bay ugu yar tahay in babaasiirtu ay ku timaado, aad bay ugu yartahay. Laakiin dadka fadhigoodu badan yahay, calooshooduna ay fadhiisato ee aanay soconin ayaa waxay yihiin high risk ugu jira ama khatar ugu jira xanuunkan inay develop gareeyaan. Haddaba yaanyadan yaree maalin kasta aynu iska cunno ama tomaatadan aynu isticmaalno, xabuubta, sidee bay xanuunkan ay ula falgashaa? Yaanyadani waxa ay leedahay nooc ka mida fiberka ama mililixanyada jidhkeenna ka saarta uskaga iyo khashinkaee maydha oo la yidhaahdo insoluble fiber. Insoluble fiber, qudaar badan baa waxay leedahay fiber, laakiin yaanyadu waxay leedahay fiber gooniyahoo la yidhaahdo insoluble fiber. Fiberkaasi ay leedahay yaanyada ama xabuubta ama tomaatadu waxa ay sababtaa saddex shay oo aad iyo aada muhiim ugu ah xanuunkan. Marka koowaad, caloosha ayay socodsiisaa oo calool istaaggii meesha wuu ka baxaa, calooshaada way kuu maydhaysaa. Marka labaadna, waxa ay sar u qaataa caafimaadka midhicirada waaweyn, waana barta inta badan bowlka waxaa la yidhaahdaa qeybta caafimaadka marka la joogo waa meesha ay ka alkumantay ee uu ka abuurmo xanuunkan babaasiirtu. Markaa midhicirada waaweyna khashinkii isku taagay ayay ka qayb qaadataa inay ka saarto, ama waxay furfurtaa khashinka bartaa ku jiray ee saxaraha ahaa inay dabadda qofka uga soo saarto. Waana khashinkaa khashinka sababa ama keena inay markaas ay babaasiirtu kugu timaado ayay ka saartaa midhicirada waaweyn. Qaybta kale, haddii qofka uu xanuunku ku dhacay, markaas dadka xataa iska caadiga ah ee calool istaagga qaba waxay ka ilaalisaa in xanuunkani uu ku yimaado. Kuwa laakiin xanuunkani uu ku dhacay waxa ay faa'iido ugu tahay in saxarihii jeexaysay ama danqashadii ku imanaysay nabarka samaysmay inaanay danqin oo ay si fiican oo ismuuda ay u soo dhaafto oo nabarkii uu danqan waayo. Dhakhaatiirta qayb ka mid waxay tilmaamayaan qofka babaasiirtiisu haddii ay bilow tahay oo uu si joogtaa u isticmaalo yaanyada ama xabuubta in xataa ay ka tegi kartaba iyadaan la daweyn oo aanu qofkiiba dhakhtar u tegin inay sidaa kaga bogsan karto. Waayo yaanyadii waxay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba saxaradii adkayd ee markaas markay kusoo dhaafayso keenaysay danqashada nabarka, nabarkii iyo boogtu inuu markaas sii ballaadhato oo nabarkii ku danqado, inay markaa iska kaa taagto, calooshiina inay kuu socodsiiso. Qaabka noocaasa ayay yaanyadu ay u dawaysaa ugana hortagtaa xanuunka babaasiirta. Laakiin haddii xanuunka babaasiirta uu stagekiisu uu dheeraado ama muddo dheer uu ku hayo.
Way adag tahay inay kaa daweyso, oo waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar la kulanto oo babaasiirtii la eego oo markaas procedure-kii caafimaadka lagugu daweeyo. Haddaba waxaad ogsoonaataan yaanyadu xataa qofka aan babaasiirta qabin ee caadiga ah inay ka ilaalin karto oo wixii keeni lahaa babaasiirta ay kaa ilaalinaysa calool istaagga ahaa. Markaa dadku inay isticmaalaan waa muhiim. Haddaba hal xabo oo cunto aad ku googoosatay ma waxay kaa ilaalin kartaa babaasiirta? Maya. Waxaa lagaga baahan yahay xaddi fiican inaad qaadato. Dadka inta badan shiita ee xilliga subaxii isticmaala ayay aada u caawisaa. Dadkaas ayaana faa'iidadeeda helo oo caloosha ku socodsiiya, ama dadka xaddi fiican cuntada ku darsada ee si fiican cuntada ugu darsada. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.